Muuse Bixi dadku way ka daaleen, xaaladooda waddanku meel adag bay gaadhay. Waxay go'aan ku gaadheen in ururadii oo ururka kaa ugu tun weyn yahay oo madaxtooyada u tartamaya intay laabaan, ay go'aan iyagu ay keeneen oo ummadooda ay ku kala badbaadiyaan ay abuuraan.
Waxaa ka mid ah riig biyo macaana in la qodo, lama samayn. Waxaa ka mid ahaa garoon kubadcageed in la sameeyo, lama samayn.
War Kulmiye Siilaanyo ma haystee, Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi buu ku wareejiyey. Muuse Biixina dalkii wuu waalay oo xagga kaluu isugu daabay. Marka Kulmiye waa inaynu beddelaa.
Waxaa waajib ah, ma aha inta innaga halkeennan caawa fadhida oo keliya, qof kastoo oo ku sugan deegaanka Caynaba iyo gobolka Saraar waxaa waajib ku ah si tumaatu kaala inuu u qaato inuu Cabdiraxmaan Cirana codka madaxweynaha ugu rido, ururka Kaahna xisbi qaran ka dhigo. Waxyaabihii gobolkan Caynaba uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa darajada B in loo dallacsiiyo, lama dallacsiin. Waxaa ka mid ah riig biyo macaana in la qodo, lama samayn. Waxaa ka mid ahaa garoon kubadcageed in la sameeyo, lama samayn.
Sida loo wada hadlay, codsiyada raaligelinta, waxyaalihii wax laga tirsanayey, codsiyada la soo jeediyey, sida wax laysu siiyey, salaadiinta fadhiday meesha, miisaanka salaadiinta meesha fadhiday, xildhibaanada fadhiyey ee qaranka, waxyaalahaasoo dhan markay noo soo baxday, waxaanu garawsannay inay ku saxsanayd baaqa halkaa laga soo jeediyey, Habar Jeclana ay tahay in la taageero.
Muuse Biixi waxna ka sheegi maayo oo dee wax waqti yar baaba u hadhay. Waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inuu inagu dhaafo oo aynu ku sii sagootinno. Haddii uu yidhi salaadiinta Habar Jecla ayaan xidhxidhayaa oo Mandheero geynaya, waxaan leenahay dee waa haddaad soo noqoto. War Kulmiye Siilaanyo ma haystee, Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi buu ku wareejiyey. Muuse Biixina dalkii wuu waalay oo xagga kaluu isugu daabay. Marka Kulmiye waa inaynu beddelaa.
Marka hore, niman yahow, anigu maanta sidaa raggii hore sheegay Muuse Biixi waxba odhan maayo. Waxaanan waxba u odhanaynin, waayo Muuse nin maanta sharaxanba maahaba. Inaanu sharaxnayna waxa caddaynaysa yaa warma nin isagu xusbi watabaa yidhaahda xusbi kale ha loo codeeyo. Adduunka Ilaahay miyaa maqasheen? Boorama wuxuu ka yidhi ha loo codeeyo Hillaac. Muuse uu tanaasulay, khudbad buu diyaarsanayaa, wuxuu diyaarsanayaa laba doorasho isku sidkan baan qabtay, tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha, labadiiba waa laygaga adkaaday, waana hambaliyeeyey.
Waa inuu caqligiinu shaqeeyo. Marka la yidhahdo Caynaba waxaa laga dhisayaa bangigii dhiigga, Qorlugudna waxaa laga dhisayaa bangigii dhiigga, Gamile iyo Wajaalana beerihii baa laga samaynayaa.
Waxay markaa muhiimaddeeda fariintani ay tahay in aynu laba mid qaadanno, in ay ama taa xisbiga Kulmiye madaxdiisa iyo madaxweynuhu ay run noqoto. Iyagu waxay yidhaahdeen oo xaqiiqa oo aad raadinaysaan, odayaashaasi waa koofiyad baclayaal, siyaasiyiinta deegaankaasina dad saameyn leh ma aha ee maanta isbeddelka wadaa, lacagtayadaa noo haysta codka deegaanka, ama taasaa ku noqon doonta oo dabeetana farteenna ayaynu salaadiinteenna ku xidhi doonaa. Ha dhayalsanina, waa dhab. Muuse hadduu soo noqdo wuu xidhxidhayaa salaadiinteenna, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, Sultaan Maxamuud Guuleed Mire, Sultaan Siciid Yuusuf iyo dhammaan salaadiinta wada taqaanaan, guddoomiye Fuad Axmed Baldi oo guddoomiyaha guddida Habar Jeclaa. Ha qariibsanina, labay markaa mid idin taaganta: ama inaad fartiinna ku xidhaan ama inaynu fulino go'aanadii ay salaadiintu ku gaadheen magaalada Caynaba. Haddii aad ta salaadiinta aynu raacno, dad ka mid ah beelaha ugu ballaaran Somaliland oo adduunyada meel walba sida loo noolayay waxay leedahay veto power, wixii ay diidaanna veto power ku joojiya.
Wixii ay qaataana fiidun baa lagu socodsiiyey noqon doonaa.
Sidii ninkii halkan ka hadlayay sheegay, salaadiinteennu markay dhistay iyo beesheennu markay dhistay ay madaxweynaha ka dhigtay, inuu abaal celiye iska daayo, cadaawad buu muujiyey. Cadaawad mid deegaan hadday tahay, mid gobol hadday tahay, mid beeleed hadday tahay, mid ganacsi hadday tahay, mid siyaasadeed hadday tahay, mid ciidan hadday tahay, intaba wuu inoo muujiyey. Markay xaaladdu halkaa martay ee Muuse ficiladiisa laga arkay, salaadiinta Habar Jeclo go'aankumay degdegine, waxay arkeen xaaladii Somaliland oo uu meel adag la maraya Muuse Biixi. Waxay nagu dhacay jab uu Muuse sabab u ahaa, oonay cid kale sabab u ahayn. Ciidanka qaranku sabab uma ahayn, Cirna sabab uma ahayn, cid kale sabab uma ahayn, Muuse Biixi bay ku koobnayd. Go'aanka dagaalkana isagaa gaadhay oo golayaal baarlamaanka muu marin oo wax nabad lagu dhammayn karayo colaad geeyey. Markii dambana jabka iyo taladiisana isaguunbaa lahay, cid talo kula lahayd ma jirta, cidna ma marmarin karo. Markii jabku dhacay, salaadiinta Habar Jeclo go'aanka koowaad ee ay gaadheen wuxuu ahaa kii Somaliland lagu badbaadiyey ee maanta doorashayna soo gaadhsiiyey. Layslamama soo gaadheen doorasheen. Muuse Bixi dadku way ka daaleen, xaaladooda waddanku meel adag bay gaadhay. Waxay go'aan ku gaadheen in ururadii oo ururka kaa ugu tun weyn yahay oo madaxtooyada u tartamaya intay laabaan, ay go'aan iyagu ay keeneen oo ummadooda ay ku kala badbaadiyaan ay abuuraan. Waa kuwii doorashada isasaarka ka dhigay, baarlamaankuna waa mahadsan yihi, waa kuwii xeerkii mariyey baarlamaanka. Halkaa arrintu markay marayso, Somaliland oo dhan buu danu ahaa, Habar Jecluu danu ahaa, Habar Awal buu danu ahaa, Garxajis buu danu ahaa, Samaroon buu danu ahaa, qof kasta oo deegaanka Somaliland ku abtirsado ayuu danu ahaa. Waxaanad ka garanaysaa go'aankii labaad ee ay gaadheen ee ay sheegeen inay Cirro ku dhisayaan oo madaxweyne Cirro uu yahay ninka Habar Jeclo dooran doonta. Horta soo go'aankaa maynaa qaadan? Soo salaadiinteena go'aankooda fulin mayno? Go'aankaa labaad ee ay soo saareen, laba go'aan bay soo saareen. Midi waa ka ururka ka labaadna wuxuu ahaa ka Cirro lagu dhisayo. Somaliland oo dhan baa soo dhaweysay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.